Dige Music.
Somalay docdeena dibindaabiya ciid. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaaye. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaaye. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa labadii bishii Agoosto 2022-da, 2024-ta, raallahada. Waa maalin jumca, jumco wanaagsan, jumco kariim ayaad leenahay meel walba aad dunida ka joogtaan. Allah u naxariisto. Marka u horeysa waxaanu ku furaynaa Allah u naxariisto ninkii walaalkeen ahaa ee muslimka ahaa ee weliba maaragtay ii sheeg maxaan ku ahaa madaxa ururka siyaasadeedka Falastiin madaxda ka ah. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in Ilahay jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caawa gurigiisii marti jeclihi Allah ka dhigo. Inaan u wada duceyno waa waajib waaye. Run ahaantii waan ogtihiin in loo duceeyo waa waajib qof walba Islaam waa uu saaran yahay. Madaxii maaragtay ii sheeg ururka maaragtay Xamaas uu madaxda ka ahaa ee ninkii odaga ahaa, Allah u naxariistee, Ilaahay raalliha ka noqdo. Allahana ka dhigo inay noqoto maarata shahiid uu ka dhigo Ilaahay. Taasaa Ilaahay uga baryan waaba yahay. Run ahaantiina waa dadka Soomaaliyeed meel walba oo islaamku uu joogo qof walba qalbiga ayaa arrintaas ka taabatay. Run ahaantiina nin aqoon-yahan wax bartay, dalkiisa dadkiisa lagu soo duulay wax u bartay ayuu ahaa. Ii sheeg maxaan ku irahdaa asigoon ii sheeg maxaan ku irahdaa intii uu nafta qabana run ahaantii uu noolaana waxaan nabadda intuu raadiyay waa la ogyahay, laakiin Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannadii firduus Allah ka waraabiyo. Wallaahi anaga lafteena narkaama naga tega marka asiga uu dhinto. Allah u naxariisto. Yaan halkaas kusii dheeraan, waxaan rabnaa caawa inaan barnaamijkeena uga hadlano. Waxaad aragtaan hooyooyinkii Soomaaliyeed maxay ku leeyihin caawa? Hooyooyinka Soomaaliyeed waa hadlaya, maxay leeyihin?
Wiil ima shaqeeyo, gabar ima shaqeyso. Gudoomiye Madaalow, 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 Ilaahay ka cabso. Ilaan leenahay, ilaa aan leenahay, masaakiinaan nahay. Madaalo yaanan ku cunin.
Shacabka Soomaaliyeed qayladoodan soo kicisay. Run ahaantii waa wax laga xumaado in boobka macnaha ku dambeeyaase caawa in falaqeyna insha Allah. Balse dadka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, beel walba ay ka qaylisay, dadka deegaanka ahaa iyo dadaan ahayn intaba. Haddaba tana maxay yidhahdeen?
Waxaan rabnaa maalinka hore waa ooyahay, wallaahi inaanan ooyahay. Aniga ha leexdo gaalshira ha laygeeyo maashaan.
Xasan xumo yaa xilka noogu dhiib.
Xasan Xumow yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gal hooyaa.
Caawa iyo barnaamijkeenu falaqaynteenu waa taasaa. Shacabka Soomaaliyeed way hadleen, waad arkaysiin qeeladooda, waad arkaysiin dhibaato ay sheeganayaan, waxay ku leeyihiin.
Yaana ku cuni ee naga leexo.
Khalfiyaad iyo baagga meeshaan ka nimid isku mid ma aha, waa kala ra'yi doonaa karnaa. Culammadii oo iswadata, isu dhinac u jeed cota, isdhowraysa, haddii dadku ay arkaan waa isdhowrayaan. Bismi illaah, alxamdu lilah wasalaatu.
Annagu aan cabasho ka nahay dowladda Soomaaliya ayaan cabasho ka nahay. Taariikhdii ahayd 2024-tii bishii toddobaad 29-keeda ayaa inta ciidan noogu yimideen oo ka socda gobolka aan ka socon.
Caawa barnaamijkeenu waa taas. Horta su-aasha isweydiinta waxay tahay awoodda kambastiga ee dowladdu u leedahay inay dhul inta dadka kiciso, ay dhulka ay ka kicisay inay iyada ku fuliso dana guud, dan guud, suuragal ma ka tahay? Maxaase kaga baranay? May, ma aan ka baran inay dhul inta ka kiciso dad adeeg bulsho ku qabato. Dhul kastoo ay kicisahay waa dhul ay iyadu boobayso, laakiin waa inaan wax ka barnaa dowlad. Waxaa Xasan u martay tookadii hore xil markii muddaxileedkiisa hore dhulkii ay dowladda uu ka boobay lagama daba tegin oo dowladda ka dambeysay lama xisaabtamin. Qaladka ugu weyn meeshu ka dhaca waa meeshaas. Haddii dowladdii ka dambeysay ay wax kama jiraan ka dhigi lahayd oo dhulkii Xasan Sheekh la wareegay uu boobay, iskuullada kamid ahaayeen uu boobay, haddii dowladdu ka soo celin lahayd maanta Xasanna kuma dhiiradeen dhulkan. Dadka ganacsatada oo lacagta haysta wax magaratadaana oo aan lacagtu dhulka aana kala aqoonba dhulka dowladdu leedahay oo bulshada ka dhexeeya iyo dhulka iisha aan taasba daneynaa dan u moodo inay ayagu iska leeyihiin oona faham fiican ba ka qabaninba in hantidaana dadka Soomaalida ka wada dhexeyso, shakhsi iyo qolo gaaran aynan bixin karin, inuu fahamkeeda aan lahayn lacagahaas ka wato oo lacagta dowladda lafteedu ay iyadu ka tahay qayb sheer ka tahay. Waxaan leenahay kuma dhiiradeen mana sii socon lahayn haddii aan tallaabo laga qaadi lahaa markii hore dowladdii dowladda aan ka horreysa tallaabo ka qaadi lahaa. Dadka Soomaaliyeed waa ogtihiin, beelaha Soomaaliyeed dadka ugu dambeeyey waa beeshaan la yidhaahdo, ii sheeg maxaa la yidhahdaa beeshaan? Ma arkin weligay beelaha Soomaaliyeed beesha Jareerweyne oo runtii dacaayadeynaysa dowlad. Waa markii ugu horreysa arko. Muxuu yidhahdeen?
Yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gal. Yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas. Yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow.
Waxaan rabnaa maalinka hore waa ooyahay, wallaahi inaanan ooyahay. Aniga ha leexdo, gaalshira ha leegeeyo maashaan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow.
Waxaan rabnaa maalinka hore waa ooyahay, wallaahi inaanan ooyahay. Aniga ha leexdo, gaalshira ha leegeeyo maashaan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gal hooyaa.
Waxaan rabnaa maalinka hore waa ooyahay, wallaahi inaanan ooyahay. Aniga ha leexdo, gaalshira ha leegeeyo maashaan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gal hooyaa.
Waxaan rabnaa maalinka hore waa ooyahay, wallaahi inaanan ooyahay. Aniga ha leexdo, gaalshira ha leegeeyo maashaan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gal hooyaa.
Waxaan rabnaa maalinka hore waa ooyahay, wallaahi inaanan ooyahay. Aniga ha leexdo, gaalshira ha leegeeyo maashaan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gal hooyaa.
Waxaan rabnaa maalinka hore waa ooyahay, wallaahi inaanan ooyahay. Aniga ha leexdo, gaalshira ha leegeeyo maashaan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye.
Rabnaa maalinka hore waa ooyahay, wallaahi inaan ooyay.
Heerkaas shacabka waxaa gaarsiiyey waa dhibaatada lagu hayo. Ma aha dadku murtida aad arkaysid haba qaab daraata dee doontee, waa cabir ay bulshadu cabirayaan dareenkooda. Dareenkaas inay ku yimaadna waxaa keenay siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo boobka hantida shacabka Soomaaliya la boobaayo oo laanta lagu boobaayo. Siyaasadda ka dambaysaa maxay tahay? Waxaa la ogaaday dadka inaan lasoo noqonaynin, si marka loo boobo yaana waxba ku harin, yaadan waxba reebin ayaa ujeedkoodu yahay. Weerarkan wuxuu ku socday, fiiri, waxaa ka mid a suuqii Bakaaraha oo hadda arkay hooyinka suuqa Bakaaraha hilibleyda oo idiin soo bandhigi doono oo ayagoo cabasho ka qaba. Kow, waxaad arkaysaa xaafaddii Hordaag ku ooli jira qabreedii Hindidu lahayd, dhul xataa dowladdu leedaha maa, dhulkaas dhul dowladdu leedaha xataa maa, qabri ay Hindidu lahayd oo waxaad arkaysaa inuu boob ku bilaabay sida la ii sheegaya. Iskuulladii iyo waxyaabahaas ewela wax laga soo sheegayo. Waxaa kaaga sii daran oo ayadana la yaab leh ee dhulkii ku yilay waa taqaaneen u maleyna ceelasha biyaha. Ceelasha biyuhu markaad magaalada Muqdisho ka baxdo waxay u qaybsaa midig iyo bidix. Ceelashu waxay ku yaalin oo magaalada biyaha sii jira dhinaca midigta ku yaalaan. Midigta dhul cabira ma jirin, laakiin dhinaca bidixda ah oo laami dhinaca kale ah bidixda ah dhul cabira uu ahaa. Ma garan karno waxaa inta cagaf loo keenay ciidda laga hoos mariyey hal mar. Ma garan karo. Taasaa ugu yaab ugu riday, aad iila yaabaysa. Waxaa ka siyaa badan, waxaa ka siyaa badan dadkii oo aan jawaab ka bixinin oo iska qaylinaya laba beri markay miidiyaha ku jiraan, maalinka dambena iska aamusahay oo aan bulshadii aan maaragtay isha falcelin fiican aan ka samaynin. Taasina waxay keentay marka inuu asiga ku dhiirado in Madaxweyne Xasan Sheekh ay hawshaas ka wataan. Fiiri, haddii danguud waa la qabtaa, danguud dhul danguud dib u habeen waa lagu sameeyaa, laakiin meelo badana dhisid u baahan, meelo badan wax qabasho u baahan. In la yidhaahdo 30 sanaan kan ka kariyey dhulkaan hebel ha siiyo. Waxaan arkayaa suuqyada lafteeda loo gudaha loo gala suuqyada lafteeda kawaanadii, laakiin dadku been ma sheegaan. Dareenka gabdhahan Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, dareenkoodu waa dareen Soomaalinimo leba waxay cabirayaan.
Aniga ha leexdo, gaalshira ha leegeeyo maashaan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiib, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gal hooyaa.
Waxaan rabnaa maalinka hore.
Halkaasaa noo joogaan, balse aan dhinaca kale u gudubno. Magaalada Muqdisho qaybihii qayb la daayay iyo meel la daayay midna ma jirto. Bal aan aragno hadda qaybtan.
Wiilii ma shaqeeyo, gabar iima shaqeyso, waayeelkay oo waayeela ku dhibi ma gudoomiye Madaalow, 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 Ilaahay ka cabso. Ilaan leenahay, ilaa aan leenahay, masaakiinaan nahay. Madaalo yaanan ku cunin, yaanan ku cunin ee haneeyada naga leexo.
Khalfiyaad iyo baagga meeshaan ka nimid isku mid ma aha, waa kala ra'yi doonaa karnaa. Culammadii oo iswadata, isu dhinac ujeedda, isla socota, isdhowraysa, haddii dadku ay arkaan waa isdhowrayaan. Bismi illaah, alxamdu lilah.
Cabasho ka nahay dowladda Soomaaliya ayaan cabasho ka nahay. Taariikhdii ahayd 2024-tii bishii toddobaad 29-keeda ayaa inta ciidan noogu yimideen oo ka socda gobolka aan ka soconnaa dhahayaan. Waxay dhaheen madaalaa na soo diray, waxaana loo soo diray inaa kawaankan aad banaysiin, dhammaantiinba aad faaruujisiin. Maxaa dhacay? Sababta ay ku imaada inaan faaruujino maxay tahay? Kawaankan xoogaa nagula soo geliyey, dilaa nagula soo gelshay, dadaa gacmaha laga soo baduujiyey, dadaa maxay ahaday nooga maqan. Maxaa dhacay oo daynaa nooga maqan? Annagoo xoolo haysanaa soo galnay, haddana annagaa dayn.
Yaa xilka noogu dhiib, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gal.
Tani waxay ku tusinaysaa marka rajabeelka magaalada Muqdisho dadka jooga ee dowladda meesha keliya ka talisa ah ee rajabeelka dadka Soomaaliya soo food saaray, waana mid ka marqaati kacaysa inay dadkii taagan yihiin qaatir meesha ugu xumeed ay taagan yihiin. Haddaba tan yaa inay wax ka qabtaan loo baahanya.
Horta bulshada dhibaatada iyadoo aan ka hortegin, iyadaan aan iska kaashan siday dhibka uga hortegi lahayd, cid ka qabanaysa ma laha. Deegaan walba iyo meel kastana waxaa wanaagsan in asaga laftiisu uu qaybtiisa ka qaato sida uu ku cilaado, ama koox koox ha noqdaan ama koox ahaadaan, inta doon ha ahaadaan. Su-aashiis weydiintan waxay tahay, dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga waa dad aad u samar badan, waa dad runtii dulqaad badan, waa dad dhibaato inta la eg in anfacda ay soo haysay, waa dad sabar badan. Laakiin ma aha in dadku haddana sidaas sharci darro ay u hoggaansamaan. Dowladdu hadday wax ka qabanayso oo ay wax qabanayso, cid diidan ma jirto, laakiin wax qabashada marka horeysa inay dhabtaa la rabaa. Halo, salaamu calaykum saaxib.
Waalaikum salaam Axmed oo saaxiib aan ku salaamay.
Saaxiib, waa kaa qaaday. Adigoo halkaa joogtay iyo magacaada adigoo mahadsan marka horeysa.
Telefoonka tashwiish baa ku jira xaggayga.
Xaggaada shooca maa ku jira? Haddana
Haa, waa alxamdulilah, caadi ku soco.
Waxaan rabaa bal maxay kula tahay ra'yigaada iyo talada, maxay kula tahay arrintan soo baxday ee magaalada Muqdisho beryahan dowladdu ee maamulka meesha ka jira dhibaato weyn ay dadka shacabka Soomaaliya ka tabanayaan? Maxay kula tahay adiga? Halo, ha.
Waddanka keenta ee nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wax walba loo baahan yahay oo dadka maaragtay danta iyo wanaagga shacabka ku jira ka shaqayso. Hase yeeshee macnaha maamulkan hadda Xasan Sheekh kamaynaan baran dee meeshana ilaa intii dowladda dhexa dhacday 91-kii dowlad kaloo ka dambaysa ma lahan. Waxa waa la ishayshaystay un. Afrikana caasimad bay ka dhisantay. Caasimadda waddanka Afrika waa hadduu burburo waddanka o dhan baa burbura. Marka niyow Xasan waxaad moodaa hadda inuu qaab sidii dowladoo kale u dhaqmayo oo hadduu ilaah kuu roya la rabo dhulkii dowladda in la soo celiyo. Hase yeeshee haddii dhulkii dowladda haddii la soo celiyo, dantii guud ee adeega shacabka Soomaaliyeed ma lagu samaynayaa mise nin ganacsataa laga gadi oo maaragtay boobkii iyo biliqadii iyo maaragtay baabi baa meeshaa kasii socon? Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, dhulka dadkan shacabka laga kicinayo yaa la siiyaa? Ma gacanta dowladda lagu celiyaa? Haddii la gado lacagta iyo maaliyadda laga helay khasnada dowladda ma ku noqotaa? Maxaa lagu sameeyaa weye macnaha?
Maya, horta inta badan sida looga bartay ama markii 4-tii sano hore uu joogayna Xasan, dhaqankan nidaamka in dad 30 sano la siiyo dhulkii oo dad ku takrafalaan oo aan dan guud lagu qaban waa dhaqan laga bartay ahayd. Weliba dhulal dowladdu leedahay oo iskuulle ay ka mid yihiin ku jiray oo dib dambe iskuulladii looga noqday, laakiin markii xukunku asiga uu ka tegey ee dowladdii ka dambeysay ee hor istaagtay. Laakiin hadda waxaa dadku dareenka ay qabaan waxay tahay dhulkii oo aan dowladda adeegii loogu talagalay aan lagu qabanayn, laakiin dad gaar la siinayo. Mushkiladda taala waa taas. Laakiin nidaamku dadku ma diidana in dadku hantiday celiyaan, inta sano ay ku takrafalayeen waa mahadsantahay ay dowladda yidhahdaan si nabad ugu guuraan, dadku ma diidana. Laakiin dhibka la diiday waxay tahay in adeegii bulsho ee uu lahaa dhulkaas aan lagu qabanayn ee dad gaar loo xirayo. Mushkiladda taas waa.
Yani hadday saa tahay marka waxa waaye macnaha in dadka shacabka laga rabo ma ama waayo dadkani badankooda saan aragno waa dad danyara, hadduu ilaah kuu rooyahay, waa dad awood u diiday inay meelo kala dhistaan ama meel kala tagaan. Marka dee macnaha murtidii Soomaalida waatay ahayd maanta waxsaan lagama tabo eed haddaad geli atleast dowladdu waxay ahayd dad agoon iyo danyara iyo dad maaragtay xataa waxaan maqlay dad dagaaladii 77-kii awliyadood ku dhintoon ilmo yar korsanayay, dad kaloo dagaalada kale nabadiidada lagula jiro askar carruurtooda ahayd bay ahayd. Say tahaba niyo meeshan Xamar maamul daraa ka dhacday, maamul xumaa ka dhacday. Haddee dhinaca kalena waxa waaye dadka shacabka Xamar waa in la baro intaad iska soo socoto maaragtay laamiyeeri iyo musbaar intaad soo gadato dhul dowlad iskama gadan kartid. Marka niyow bal haddaan qabiilna aan magacaabay, macnaha ciladani shacabka Hawiyaha u badan waa ciladay leedahay. Fiiri brother, haddaad Garowe tagtid ama Hargeysa tagtid ama Burcad tagtid, meelaha maaragtay maamulada rasmiga ka jiraan, macnaha Baydhabo hadda maamul waa ka jira, iyadana Kismaayo waa ka jira, laakiin weli labadaasaa ka horeeya. Haddaad iska tagto jiingadii laamiyeerintaa suuqa ka soo gadato iskama dhisan karto, ma dhihi kartid Garowe qabiilkaygaa dega beesheedaas kale ma samayn kartid. Anigaygaan magaaladan ka dhashay ma samayn karo, xataa mid ciddeeda hadduu xukumo. Waa in macnaha maamul iyo dowladii systemka waa inaad soo marto, dowladnimaduna waa inay meesha maamusho. Marka niyow ciladaasna walaalo waxa waaye macnaha fiiri, ano Xamar baan kusoo koray, dadka si fiican baan u aqaanaa. Dad waxaa iska jira hadda fiiri odaygan Muuse Suudi oo kale, saldhigga ciidanka badda militariga Soomaalida qaybta baddu iska degan yahay.
Meelihii gujisa loogu talagalay, dhulkii habaysnaa, wixii habaysnaa waa iska degan yahay macnaha. Marka isagoo kale waa senator, fiiri, isagii baa sharci darro waddankii u hogaaminaya. Waa ninka la rabay inuu sharciga qoro, sharciga habeeyo. Waxaa la rabay inuu khudbeeyo, dhaho dhulkan dowlad baa iskale, markay dowladdu ii baahato waan keeni. Laakiin dhibaatadu waxay tahay, Xasan ma yahay nin mas-uula lagu aamini karo dhulkii dowladdu lahayd? Dhulkaas waa dhul muhiima. Haddii dhulkan ganacsato laga gadayo sidii qabuurihii iskool bulisiyo loo soo faagay oo kale, dee calool shaqaystayaal la qoray, wixii dhan ba haddii dabka la saarayo la cunayo, dee waxaan dhihi lahaa Muuse Suudi 30 sanoba adeer waada ayay iska ahay. Marka dhiyow dhinaca kale waxa waaye dadka shacabkana waa in la baro meeshan culimadiin ma joogto, waa in culimadiina hadasho oo ay dhahaan hantidan dadweynaha Soomaaliya oo dhan baa iskale. Meeshan Xamara shan Soomaaliyeed baa ku heshiisay, waxaa lagu heshiiyey inuu caasimadda qaranka Soomaaliyeed noqdo. Xataa sharci bay lahayd berigii Talyaaniga oo jaartarkii Muqdisho la dhaho, sharcigii Muqdisho. Marka niyo waxaa la rabaa in la kala saaro caasimadda iyo shacabka. Haddii shacabkan reer Banaadir iyo gaaraan beesha Hawiye macnaha aysan u hogaansamayn in magaalada magaalo Soomaaliyeed tahay oo nin kasta Soomaaliya habaysan karo, dee ha iska wareejiyaan mas-uuliyaddan saaran. Mas-uuliyad baa saaran, brother. Markaan run kuu sheego niyo, mas-uuliyaddaas waxay tahay meeshan Soomaaliya o dhan baa maal gashatay, Soomaaliya o dhan baa dhisatay, iskama maamulin kartid. Haddii aadan mas-uuliyadda ka soo bixi karin, dee dowladdu maaragtay Baydhaba ha tagto, Garow ha tagto, Kismaayo ha tagto, meeshii kale ee lagu maamuli karo waa inay tagto. Waayo 30 sanaa hadda ku baaba'ay maaragtay billiqo iyo dil iyo waxan. Xasanna macnaha dadkan wuxuu dhulka uga qaadayaa inuu dan gaara ka yeesho oo maaragtay adduunya kuriya qoyskiisa isagaba ka taajiro. Marka niyo meeshan cilado waaweyn baa jira, waa in runta isku sheego. Soomaalina waxa waaye haddayna run isku sheegin, been baan isku sheegnay.
Laakiin abow, haddaad si u fiiriso, maanta waxaa jira shir baa jiray ee hadda Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, culummada hormuud ka ahayd. Culummadu lafteeda waxaa la rabaa inay ka dhawaajiyaan in dhulka hantida guud ee uu dadku leeyahay, ee dalku leeyahay, iyo hantida guud ee kale xataa lafteeda dowladdu leedahay, in dadku ay u sinaadaan, ee bulshadana aan dhul laga qaaday aanan dib loo siinin dad kale loo siinin. Tusaale ahaan, hadda waxaan arkayn cabasho ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqii Bakaaraha dhexdiisa. Waxaa ku yiila suuqyada dowladdii Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre ay dhistay suuq kawaan la yidhahdo, kawaanka oo hilibka loogu talagalay. Suuqyadii kawaanki ayaa xaafadihii ku yiila ayaa dowladdu soo dhigatay, iyadoo la siinayo dad ganacsataa. Marka hore waxaa lahayd dowladda hoose, dadku waxay bixi jireen lacag yaroo fiya ayay bixi jireen oo laga qaadi jiray, oo miis walba laga qaadi jiray. Waxaa laga yaabaa inay 100 biis miis ay ku taallo oo qaarna hilib geela gadaan, hilib ari ay gado, qofna hilib loo aad gado, qofna ay malay ku gadato, dhinac uga gadato. Dadkaas waxaa laga qaadi jiray lacag yaroo fiya. Kawaankiya waxaa la siiyey shaksiga la yidhi asiga ayaa dhisanaya. Macnaha waxaa waaya, fiiri, dowladnimadii waa lagu ciyaara. Waxaad arkaysaa adeega bulsho dhulka lagu qabanayo oo dugsiyada, isbitaalada, in dhul ay lahayd dowladdu oo isbitaalada iyo meelahaas meelo gadma ma ahba, iyo goobaha canshuuraha lagu qaado. Waxaad moodaa inaan ganacsatada dadka hadda sheegayso beeshas ka dhashana waa dhalinyaro aan dowladnimo weligood arag. Dowladdaa dhul bixisayna maqleen, lacagta meelay ka keeneen ma taqaanid, ma lacag burcadbeed baa laga keenay, ma lacagta dowladda lafteeda laga ayaa kontaraad lagu leeyahay. Aniga waxaa la ii sheegaa in ninka gadaya dhulka balaan, ninka bixinaya dhulka 20 boos dadka uu siinayo ay yihiin xildhibaano. 20-ka boos markuu siinayo, 20-ka boos xildhibaanada waxaa ka iibsanaya nin kaloo garab taaga oo isla ninkaas la socda oo ninkan ka iibi. Marka heerkaasaan taagana, musuqmaasuq aan xishood lahayn oon cabsi ilaah ka cabsi usan jirin, culimmaduna aynan ka hadlayn, qof ka hadlay aynan jirin, waxa kan lagu socdaa ay tahay wax dembi ilaahayna ka furasho ay tahay, ummadduna aysan isku aamini karin, ayadoon ognahay in shalay hantidii lagu tagrafaray beelaha Soomaaliyeed ee deganaayeen deegaankaas deganaa ee qaxi ka qaxay, hantidooda lagu tagrafalay, intii danta guud ahaydna la baabiyey, wax la raabiyaysa jirin, culimmaduna aysan ka hadlayn. Maxaa marka haddii aan dadka aysan hadlaynin, maxaa la samayn karaa oo dhibbanihiiba uusan dhibkiisa sheeganayn?
Axmedow, culimmadii waxayba taagan yihiinba haddaad xildhibaan tahay ama shakhsi kaloo Soomaaliya tahay oo Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh wax ka sheegtid, dil toogasho aad ugu xukuman tahay. Adduunka lama sheegin qof maaragtay free speech u hadlay, xuquuqul xorriya, macnaha qof codkiisa sheegtay oo yidhi war Xasan Sheekh oo waday gabadhaada maxaad meesha u geysay, in dil lagu xukumo. Marka culimmadii baaba niyo mooryaan noqotay, culimmadii baa maaragtay shufto noqotay, balaayadii culimadooda ka horreysa. Wallahi wallahi, nimankii naga ummadihii naga horreeyey ee muslimiinta sida reer Bani Israa'iil oo kale waxaa haligay culimo tuuga. Marka niyo kuwani iyagii baaba ka horrey Xasan. Hadda shalay Xasan baa hadlay isagoo yara, isagii baaba gabanaya oo dhahaya aniga waa la mucaaridi karaa, fikriga duwanaa la imaan kartaa. Marka Kuwii waa wadaadkan baasi muxuu yahay? Bal wadaad la ka waran haddaad Xasan oo tiraahdo, adeer Xasan oo khalad baad ku socotaa, dib toogashaa tahay, xaguu xeerka ciqaab Soomaalida uga yaalay?
May- waxaa fahmaysa aqoon yarida diinka diinkan aqoon uma laha, mabaadi'da dalka u tahay, shuruucda dalka u tahay aqoon uma laha, xamaasad iyo dad jacaylna waa ayaa wixiisa ka tambadiyay.
Madaxweynaha haddaad wax ka sheegtaa macnaheedu ciqaab
Taasaa ka garan kartaa. Annaga madaxweynuhu nacayb gaar uma qabno, madaxweyne Soomaaliyeed waaye, matid ma dhahayno.
Ha ha sax.
Waxbaan wixii qaldamaan oo ayaan tilmaamayna dhaqanka habkaan fiir dadka masaakiinta la salkicinayo, ayagu laftooda walow ay ahaayeen laftooda sharci darre ay ku deganaayeen, haddana in caawa habeen 10 sax habeennimo ayadoon wargelin la siinin dadki meel la dejin in kantarbi lagu qaado. Haddana waxaaba kaga sii daran, fiiri, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaa kaga sii daran kaga xanuun badan in waxa loo duminayo aysan dan guud aysan dan gaar ay tahay. To so mid ka xanuun badan maa, walaalo?
Wallaahi wabilaahi, in dadka laga kiciyo waxaa ka sii xanuun badan inta laga kiciyo oo maaragtay dhulkiina maaragtay nin gooni laga gato oo hadduu ilahay kuu roon yahay tuugtii caloosha weyneyd ay macnaha ku noolaato, waa cuqubo labaad. Marka niyow waxa waaye adduunyada adduunka Soomaali, horta Soomaali waxaa rogay maaragtay ugaas ama malaaq ama hogaamiye ama suldaan iska dhigaya, suldaan ah oo bacmadow oo maaragtay koofiyad baca gashtay. Haddana culimo waxaa soo baxday diintii ma yaqaanaan, aayaadkii male, axaadiistii male, waxa male, waxay rabaan bay ku hadlayaan. Marka niyow waxa waaye macnaha baarlamaan cusub, dowlad cusub hadday dhisanto, madaxweyne cusub iyo baarlamaan, horta baarlamaanka waa in la daadiyo, in yar waa in laga soo reebo.
Sax, macnaha aad leedahay ado
Digriid soo saaro wareegto wareegto waa inuu soo saaro.
Ah,
Maalinku Xasan Sheekh yimid, waxa la wixii dhul dowlad, waxa la wixii dhul ahaayee dowladdu la soo noqotay ama ay la wareegtay, ciddii laga gaday iyo dadkii waa in la raadiyo, waa in la baaro oo dabagal lagu sameeyo wixii danta dadweynaha gashay ee danta guud gashay.
mm,
Anu weligay ma arag Xasan Sheekh oo iskool furaya, waana markii labaad 10 sano ninkan joogaa.
mm.
Weligay ma arag Xasan oo iskool furaya, jid dhisaya, war maclaamad iska daya xataa ninkan oo maaragtay meel biyo cad laga cabo samaynaya mayna arag.
Adeeg bulsho ma arag.
Wixiisoo dhan arrinta iga yaabis, arrinta iga yaabis brother waxay tahay ra'iisul wasaarihiis baa maalin wuxuu leeyahay beeraha la qoto.
Katarbi eh, ah,
War madaxweynihii waddankaa wey haddaa xusato brother, odaygiisii Maxamed Siyaad Barraa khaladaad waaweyn ha galo, laakiin dardaarankiisa ugu dambeeyey wuxuu ahaa Soomaaliya adduunyadu saaxiibtinimo waarta ma lahan ee beerihi noqota.
eh, mm, mm,
Xataa beriga waaba ku qusquslayno, waxaa la dhahayay odaygan madfaca gebaya haddana beerta qotale muxuu yahay?
mm.
Marka waxa weeye macnaheedu weligay Xasan oo anigu horumar ka sheekeynaya iyo tan wadda ninkan Soomaalidu ka oysiiyey wuxuu dilay iyo saraakiil ciidanka oo la khaarijiyey iyo waxaas ma ahanay. Weligay aanu ma arag ninkan oo maaragtay dabakaayar furayo oo dhahayo Soomaaliya bal koobka shaha maanta ila caba. Marka wax alla wuxuu Xasan sameeyey waxaan rumaysanahay inay musuq maasuq iyo fadwo tahay, waa in la kansalo. Wax kastuu sameeyey waa in maaragtay daadka la raaciyo. Gobolka Banaadirna nin dowladda cusub la shaqayn kara oo caadila oo hadduu ilahay ku roon yahay wadaniya waa in la keeno. Dadkan maaragtay uu keensaday isaga iska nacamlayaasha waxa weeye dhibaatay waddanka u tahay oo Soomaalidu kale fiiri waa sabab ka mid ah maamul goboleedyadu hadda shirkii wadaadada uu yeedhay warar naga tag baa ku imaamaynay. Macnaha qadari darrada iyo ixtiraam darradu kursiga madaxtooyada ku hayo yaaba ka weyn ba shakhsiyadiisa. Isagiina uu isbahdilay, Villa Soomaaliya uu bahdilay, madaxtooyada uu bahdilay. Macnaha waxa waaye macnaha because isagii bay arkaan, waayo isagii bay arkaan waxa uu samaynayo. Agoon buu habeen ka kicinaya dhulkii saas. Haddii xataa ilmo yaryar ka kiciya habeenkii, subaxii waa in baabuur lagu guro oo dadkan la caawiyo, maaha in suuqa lagu daadiyo. Marka nin moryaan ahaan jiray ama tuug ahaan jiray maaragtay oo dhintay, haddii ilmihiis meel dowlad iska degan yihiin looma ciqaabi kara isaga. Shareeco islaamna ma aha, shareeco human being iyo maaragtay bini'aadnimana ma aha. Marka niyo meesha dhan baa isku dhex daadsan. Xasanna wixii dhan buu sii walaaqay, meel wada waddankan ilaah baa yaqaana.
Bulshada laakiin inay laftooda dareen kiciyaan oo ay ka hadlaan oo ay ka banaan. Hadda maalinta waxaan arkaynay ceelasha biyaha dad baa dhaqaaq sameeyey, waa is hortaagay, weli hadda dareen baa jira. Ma malayn kartaa in dadkan u soo jeestaan marba haddii dantii lagu danaysanayo dadkii hantidoodii maalkoodii la baabiinayo, dana gaara iyo shakhsiyaad gaara wixii la siinayo, ma sharci inay tahay dadka ka hor yimaadaan? Soo sharci muxuu ka qabaa isleeda?
Sharcigu wuxuu ku qabaa dee hantidoona horta waxaad ogaataa dadkan hantidoodii ma aha, waa dhul dowladda ay si sharci daraa ku dhisteen marka run kuu sheego.
Sax.
Hase yeeshee sidaas ay tahay dadkani waa dad muwaadin Soomaaliyeeda, in lagu ciqaabo maaha, waddankoodii bay joogaan. Macnaha maxaa ku xoogi doona in la dhaho maaragtay warqaddii aqoonsiga keena aad ku joogteen waddanka? Waa tallaabada xigtaan u malaynaya. Marka maadaama dhul dowla ahaa si habaysan oo sharci ayaa la rabay in looga kiciyo oo hadduu ilahay kuu royo habaysan qofkii haddii dowladdu ayna dhulka horta waddanka o dhanba dib heshiisiba ku jiraa. Anuma rumaysni maaragtay meelahan wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo Xerihii ciidamada ahayn dadka laga kiciyo, dhul bannaan oo dhistay iska daaya. Hadda ma macnaha priority maaha, muhiimadda koowaad hadda maaha. Hadda waxaa ah systemkii dowladnimada, meelihii booliiska waa si ogna Xamar dee wasaaradda gaadiidka la haystaa, meel walbaa la haystaa, shiirka ofishaalaa la haystaa.
Sax. Sax. Xarumaha weyna, xarumaha weyna, laakiin haddaan xarunta fiiri kambasti wax lagu qabtaba inay jirin, xarunta dadka ma ka kicin kartaa haddaa adigu aad wax ku qabanayn oo xarunta nooleynayn oo wasaaraddii aan dib u dhis aad ku samaynayn oodan dhaqaalihiiba aad u haynin, inaad marka adigu kicisaa maxay qiimaha samayn kartaa? Ma sheegi kartaa maxay qiimo samayn dadka?
Waa runtahay, wax qiimaa ma samaynayso haddii aadan kabasatigii iyo waxqabadkii iyo maamulkii haysan. Hadda waxaad maqlaysaa waxaa lagu leeyahay wasaaradii agaasimayaasheedii baa kira ku jira dhulkii wasaaradduna way lahayd dowladdii hore ee saad ogtahay 91-kii ka horreysay. Xataa wax kale iska daayay, wakaalad walba maaragtay dhismeedii xafiiskeedii waxeeda lahayd. Marka hadba hay-addii shaqaynaysa waa in dhulkeeda loo soo celiyo, laakiin dhulkan iska bannaan dad shacab oo iska dhistay haddii aysan nabadgelyada waxu dhimayn oo maaragtay jid uusan dhex mari karin, nabadgelyadii, waxyaabihii kale, biyihii iyo korontadii, waxaas hadday macnaha badbaadadoodii iyo maaragtay caafimaadkooda haddayna dhib ku hayn, hala iska daaya, hadda ganaadaan dadkani waa dad danyara, meel kale ay tagaan ma hala daayo. Laakiin meelihii dowladdu lahayd muhiimadda waa in la saaro dowladnimadii, meelihii muuqanaysay in dadka laga saaro ee maaha maaragtay islaanta bakaayo ka dhisatay magaalada banaankeeda maaragtay in cagaf laga mariyo maaha, iyadoo qof shaksiya la siinayo, qofka lacag lagu wareejinayo.
Arrinta kale oo xarunka badan waxay tahay lafteeda, xataa hadday sharci tahay oo nidaamkii xataa dowladnimo meesha lafteedu hanti dalkii wax loogu qabanayo oo dib u nooleyn dhaba lagu sameynayo meesha oo adeeg bulsho lagu qabanayo, muwaadinku wuxuu leeyahay nidaam iyo maarata ogeysiin iyo hantidiisa loo raro ama hantidiisa ugu yaraan isaga uu fursado. Laakiin 10 saac habeenimo inta la keeno kantarabiil ilmo yaroo jiifa iyo dad waayeela la dul marsiiyo, iyadoo adduunyada meelay arrintaas ka dhacday weli maaragta oon Soomaaliya ahayn.
Meel kale ka dhacdaa, meeshaasna adduunka dhan baa ka qayliya, kuwaas meeshaasna waa Yuhuudda.
Allah islaam si wanaagsan.
Meesha Xamar iyo qasri isku bedeshay. Xasan iyo Netanyahu buu noqon rabaa. Xamsena wuxuu yidhi Xamaas baan saaxiibanahay. Marka waxaad moodaa meesha Xamar Xamaas iyo Netanyahu baa dowladdii wada haystaa, meelay ka socdaan iyo meelay ku socdaan lama yaqaan. Marka niyo dadkan masaakiinta ayaa oo maqan wallahi waxyaalaha laga
Wallahi been ma sheegin, wallahi been ma sheegin, wallahi inaadan been sheegin, Ilaahay ku dhaafo, wallahi inaadan been sheegin. Waa sida u sheegta, waa xaqiiq waay. Ilaahay been uma sheegin, kuma dambaabin, kuma dambaabin. Laa ilaaha illa Axmed rasuul, kuma dambaabin wallahi. Allah ku cusiyay saaxib, waan mahadsantaa saaxib.
Asalaamu calaykum.
Wallahi way qosliyey, wallahi billahi, wallahi runtiis waa, wallahi billahi, wallahi waa runtiis iyo billahi tallah waa runtiis, wallahi xaqiiq waa saad u sheega waa ninkaas ya wallahi waa kul aad iga yaabis. Bal markaan raalaada waxaa la sheegaa shanqara ka dhex yeeraysa caawa. Raalaada farsamaqaanka insha Allah isagaa noo farsamay doona haddii shanqarta ka yeerayso. Waan ku naqanayna horta halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, oo la barta barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Ala waa warbaahinta bulshada, aragtida bulshada si toos usoo gudbisa. Waana warbaahinta keliya ee dadka Soomaaliyeed qayb si toos uga qayb qaataan, isla markaasina la falgasha bulshada Soomaaliyeed, annagoo inta badan kusoo qaadana barnaamijyada arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda. Haddaba ku xirirow Soomaali Wadani TV, waana warbaahinta keliya ee bulshada Soomaaliyeed la howlgasha. Haddaba waa barnaamijkeenii aad aalan u bartay saacadlaha. Alaaba barnaamijkeena saacadlaha waxaan kusoo qaadana qodob ama laba qodob aan isleedahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxtar ayuu leeyahay. Caawa barnaamijkeenu waxaanu diiradda ku saaraynaa, sidaa la socoteenba ada la socoteenba, waxay tahay burburka, burburinta, baabiinta dhulkan, dhulboobka magaalada Muqdisho ka socda oo arxan darrada. Shacabka waa hadleen, damiirkooda hadleen, waa ay hadleen ayagoo shacabka Soomaaliya gudbinaya fariintaan ayagoo gudbinaya. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada halkaa joogta adigoo mahadsan, Hooda, Hooda miya?
Haa walaal, Hooda Cumar weeyaan.
Hooda, kusoo dhow Soomaali Wadan TV adigoo mahadsan. Caawa barnaamijkeena si toos haddaad la socotay.
Aad baad u mahadsanta, waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhegeystayaasha waa salaamay. Mawduuca waa la socday caawa. Laakiin waxa weeyaan dee Axmedow, hadalka miyaa uun la wadayaa? Hadalku maaragtay, hadalku haddii la wado uun lagama sal gaadhayo, moogtahay. Xasan dad baa doortay. Xasan dad baa doortay oo ogaa waxqabadkiisii hore iyo dhiciisii horena way ogaayeen.
Waa gartay.
Haddana inay sii dhacaan bay ugu tala Weydo maalintii Farmaajo wejinay wuxuu yidhi wax dhulahoo la qaatay hantidii saan ugu imi bay tahay buu yidhi.
Sax.
Ma ogtahay?
Sax, waxna lama bixin, waxna lama Sax.
Wuu iska free. Waad ogtahay oo ciidanku waa kala tagsan yahay oo ciidankii xataa intii maaragtay wax garanaysay waxna waa la bishay, waxna waa la laayay.
Sax.
Hadda meel fayowba garan maayo. Idinku waxaad hadda ka hadlaysaa dhul iyo meel fay, dalkiiba meel ma fayo, wuxuu noqday hala mideen dheelmiyey, moogtahay? Dalkiiba meel fayow ma jirto.
Waayo.
Yani waa wax laga naxo.
Laakiin dhibaatadii meel walbay saamaysay. Ninkii maskiinka ah ee ku jiray ee caawa waxa uu magaalada ka soo shaxaada meeshuu ku cunayay looga daba tegey, dadka uu nolosha hooseeyey halkii ku noolaayeen laga daba tegey, iyadoo la rabo dhulkooda in la boobo, dhulkuna uu yahay dhul dowlo oo adeeg bulshana aan lagu qabanayn. Arrintaasu maxay keeni kartaa? Cuqubo kale ma taha?
Axmedo, waxa weeyaan qoomku iyagaa isduleeyay, Ilaahay ma duleeyo qoomna, ma ogtahay? Dadkani waxa weeyaan horta yacni qabyaalad baa aad iyo aad u kala qaybisay horta oo meeshii ugu xumeyd gaadhsiisay. Ma fahamtay?
Sax.
Ilaahay hau naxariistay Siyaad Bare, waxa la qabyaaladda wuu aasay baa la beri. Marka waxa weeyaan dadka waxaa badbaday inuu ka ildheeraa, ma fahamtay?
Sax.
Hadda waxay maraysaa meel kasta, yani qofku inuu ku dhahdo siduu u soo socdo, qola maa tahay, qoladaad jeclan inaad noqotid, haddaad qolo noqonaysid. Waa dadkii xitaa dhulkan ku dhashay ee ku barbaaray ee la rabay inay wax bartaan oo wax bedelaan.
Sax.
Baa waxay ay ka dhiganayaan oo shilin ka raadinaya inuu kugu dhahdo qabiilkeed ku biir lahay, qabiilkaad tahay. Calaa kulli xaal waxa weeyaan Axmedow, dadka masaakiinta, yani xitaa dadka haddii dhulka laga raro wax loogu qabanay maxay kaa dhibtaa? Rag dad lacagtii dalkan dadkanba dhacay, dadkan masaakiinta ah ee ku dulman ee mid walba maaragtay dhakhtarla ee Hindiya loola sii cararaya la dawarinayo, rag baa malaayiin jeebka ku haysta oo cimaarada dhisanaya oo iskor saaraya.
Sax.
Waxa weeyaan damiir ma jiro, dadnimo ma jirto, ma jirto maaragtay qofkani muxuu yaqaanay khibradde ma jirto. Dadka dadkii wax garanayay waxna waa aamusan yihiin, waxna jeel bay ku jiraanba, waxna waa dhinteen.
Sax.
De waayo waxaad ka garan kartaa yani qof dadkii xitaa beriga hore hadli jiray oo dadaan arki jiro hadli jiray xitaa hadda maba hadlayaanba. Hadda macal kuwii la jiray maxay ahayday Xasan Sheekh kuwii la jiray baa hadda wada qaylinaya, Dhuxulow iyo qaylinaya oo shalay tala durbaan.
Laakiin gruubkiisa Gruubkiisa asaga waa kartaa, gruubkiisa laftiisa ayaaba.
Gruubkii baa qaylinaya.
Laakiin ma moodaa waxyaabihii la boobaya boobkii wax soo gaari waaye laftooda ee jacayl ay dad ay jecel yihiin inaysan jirin.
Sheekh
Boobkii wax soo gaari waaye meesha boobkii aa la kala sii kala xigaa.
Boobkii baa soo gaari waayey, se iyagu wuxuu rabeen bayana wuxuu heli waayeen, se wuxuu rabeen bay wuxuu heli waayeen, ma fahamtay?
Sax waay. Sax.
Waxa weeyaan dad baa dhulkii la siinayaa, dad lahaayoo yeeris lahaabaa laga qaadayaa. Wallahi inaan been kuu sheegayna, magaalada inaan joogo waxaa ka tagtay Islaam baa ka tagtay oo Cadan gabdhihii ka soo cararay bay ahayd, 60kii ka soo cararay markii xornimada la qaatay.
Sax.
Xaafadda Hodan bay laba maqsin ka dhisatay, eedada bay ahayd. Dabadeedna ayaan dhowd bay tagtay iyadoo cadahoo dee qof waayeelaa bay tagtay oo waxay tiri gurigii baa soo eegayaa, oo gurigii saddex qof baa sii kala iibsaday, saddex qof baa sii kala iibsaday guriga.
Sax.
Markii ay jaarkii u yeedho oo tiri gurigan anigaa lahaa, waa sidana, waxaa la yidhi aanu markhaatiga kuu furnay, 50,000 keen, $50,000 keen.
Gurigaaba laga iibsaday, kii laftiisa laga iibay.
Haa, gurigii saddex qof buu marayaa, 50,000 bixisaanu markhaatiga ugu furno. Waxay tiri waddankaba 3,000 baa la soo galay. Anaa qorax casar joogtana waaba sii socdaay. Maxay ahayd gurigaas aakhira lagu xisaabtay, ilmaha dhalay oo dabayna iman maayo, aakhira lagu xisaabtamaya bay tiri.
Sax. Sax.
Waxa weeyaan dadkii gurigaa ku dhashay ee ku barbaaray ee maanta 30 jirka gaadhay ma ogola in la yidhahdo guriga adigu ma lihid bade.
Waa run adiga hadda taasa sheeg hooda.
Waxay waxayna maaragtay waxay ka tirsan tahay maaragtay yacni cuqubooyinka la galay ee maaragtay cuqubooyinka la kala galay iyo dunuubta la kala galay baad ka garan kartaa meeshay gaarsiisan tahay.
Hooda sheekadada sheeka Ha.
Xasan Xasan wuxuu ku leeyahay waa layga fakar duwanaan karaa, waa layga maxaa la yidhahda, waa run, laakiin tashaawur alamr baa la yidhi. Waa run, waa kaa fakar duwanaan karnaa, laakiin amarka waa in la tashaawuro oo laysla fadhiisto oo laysla eego. Maybe adigu inaad saxsan tahay, maybe anigu inaan saxsanahay. Yani maaha adigu inaad tira waa saxsanahay. Xasan keligii uu socdo, waa siduu Dhuxul uu sheegay. Wax walba waa aniga, anaa go'aanka gaadhaya, anaa shirka tegaya, anaa diyaaradda raacaya. 24 66 times buu diyaaradda dhacay Xasan.
Waa gartay.
Malaayiin lacagaa ku baxday.
Waxaan arkaya qolo celceli samaynaysa madaxweynaha Kenya, Tanzania iyo Uganda iyo Etoobiya markii la isku daro safaradii ay tageen 3 sanadkii lasoo dhaafay, safaradooda asaa ka safar badan haddii la isku daro. Waa haddii la isku daro, waa Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Tanzania, Uganda, waa shan dowladood safaradooda madaxdooda markii la isku daro.
Axmedow, lacagta intaa leega, lacagta intaa leega diyaaradda lagu raacaya intaa soo jeer, shacabka ma ka go'daa?
Madaxweynaha Maya, kama go'do.
Ma ka go'daa shacabka?
Waa
Ma ka go'da dadkan wada xanuunsan ee qof waliba dhabarku ka soo gafuuray, ee xanuunka kasarku wada laynayo, ee waxay cunayaan iyo waxa soo gelayaan midna la garanaya, dadkii daadanayaan, ee maalin walba lasii wado loo dawarayo? Goormaa wadanka batrool baa ku jira, wadanka waxan baa ku jira. Xasan waxba ma reebayo, Xasan waa aboor.
Xaalufiwa.
Waa aboor.
Sheekadaas sheeke iga baxdaan kuu sheega. Bir dhoweyd ayaan tegey Soomaaliya, aan kuu sheego. Oda adeerkeeya oo guryaha iibiya ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi, niyo adeer Axmedow, wuxuu yidhi waxaa ii yimid, buu yidhi, oo ma taqiino hebel, oday deriskeyga. Waxaan adeer ma xasuusto. Wuxuu yidhi odayga deriskeyga ma xasuusto, ma xasuusto, ma xasuusto, ma xasuustaa. Wuxuu yidhi odayga gurigaan la ka xasuusto, ii tilmaamay mogta. Marka odaga marka wuxuu yidhi odayga guriga iska lahaa ayaa ii yimid maalin. Marka wuxuu yidhi waa isalaam. Wuxuu yidhi hebelow, gurigeyga ma taqiino? Markaasuu haa, guriga waa halkaas ku yaal. Wuxuu yidhi kaas gurigeyga ma yahay? Markaasuu yidhi hadda afar boos aan oo dhexeyso, yidhi, aniga asaga. Marka wuxuu yidhi gurigay gurigaas ma yahay? Yidhi jaallaha. Markaasuu haa, gurigaada wahay. Wuxuu yidhi waa shakisanahay, waxaan rabaa, yidhi, warnidu see wuxuu jiraa ma aqaan, maxaa kugu dhacu? Yidhi wuxuu yidhi gurigiiyaan ka shakiyey. Yidhi haye, gurigii baan tegey. Yidhi reerkii baan waxaan weydiistay, yidhi, weysaqaad. Islaantii baa albaabka iga furtay, buu yidhi. Ama aaminsan markaas shaki iguma jirin, yidhi, markaas shaki iguma jirin. Markaas yidhi gurigii gurigu inuu yahay ayaa waana gurigii 90-ka laga qaxa, waa mogta iyo kowdii qaxi si loo qaxa, waa odaygii waa ku noqday. Marka reerkii wuu weysaqaad weydiistay, duuraa juxur adeer weysaqaad ma heli kara. Markaasa islaantii albaabka laga furay, weysaqaad weydiistay. Waxay tiri gurigan guri agoomeed waay, laakiin waa ku siinaya, tiri, weysaqaadku dembi maahana u malaynaa. Guriga albaabka marka laga furo waxaa ku taalo, yiri, qabriga dhexda ugu yaalo, meesha baabuurta aan naga jiro ayaa qabri ku yaallaa. Weysaqaadkaa lay keenay. Waxaa yiri agoonta gurigaas kale maxay ahay? Markaas wuxuu tiri carruurtan aabood
Ayaa
ayaa gurigaa lagu dhex duuba, halkan qabrigaan ku aasee. Anigaa shakiyoor, war ma qaldan tahay, see wax kaa yihiin asirigu, miyaysan xaafaddu xaafadada?
Inaa lilah.
Odaygii weysaqaadkiibu dhameeyey, aan weysaqaadkaan dhamaystuuri, anagoo xoogaa fajacsan gurigiina qaada la ayuu waddadii kusoo noqday. Waddadii wuxuu helay reerkii odaga adeerka ee gurigiisu tegey. Wuu arkay, wuxuu yidhi adee war hebel, bal ii warran, ma fiicanto, war waa lagu waayay, bal ii warran. Wuxuu yidhi nin dadka qaxaan ku jira og tahay, bal ii warran, war gurigaas gurigeyga miya? Markaasuu haa. Haddana waa ku cusub, gurigeeda miya? Markaasuu haa. War gurigey gurigii maane. Wuxuu yidhi guriga waxaan u tegey shalaa aan gurigii tegey anoo mooda, laakiin shaki baa isoo galay. Guriga agoon baa lehaa laleeyahay, qabri baa ku dhex yaalla. Gabadha weysaqaadsiisa agoon baaba lahaa, qabrigaa ku dhex yaalla, maxay tihi gurigu? Wuxuu yidhi gurigaan warkaas sii wey. Haye, gurigu markaa ka qaxday laba ninoo ilma adeeraha gurigii qabsaday, labadii baana isku reerahooda soo dejiyey, labadii baa isku dagaashay qol ka mid a qolalkii oo qolna wey gurigu aragto, qolna waa yarya, qolna waa weyaa mogta. Gurigu waa la wada qabsaday. Gurigu marka qayb ka mid ah, qol ka mid ahaa qolalkii yara. Markaasaa la yidhi oday qolkaan yaraa dhigaysa kana dhigaysa, anaa kaa ilan badaniyo. Labadiina qori iskula baxday, midaa la dilay, midaa la dilay. Waa loo fariistay. Markii loo fariistay waxaa la yidhi maadaama kor dhintay, kii noolaa reerkiisa ha deganaado, ka kalena reerka laga raro. Kii guriga lagu dhex aasa marka, kii hee gurigaa lagu dhex aasa.
Marka carruurtiisa waa degan.
Carruurtiyaa degan, carruurtii oo weynaatay oo gabdhuhuna niman gursadeen, hooyadiina wiila raggiina ragoo weyn noqday. Afar carruur ma waxa lii sheegay oo ragoo weyn iyo islaamtii waayeela ayaa guriga jooga. Waxay u haystaan gurigan
Meesha laga sugayo Axmedow.
Gurigan marka waxay u haystaan guri aabahood ka geeriyoodayba. Fiiri cajalada la geliyaan kuu sheega, fiiri marka fiiri dhibka yaalla waxay tahay bulshadaas dadki qalday. Fiiri, dad dhanaa la qalday, jiil dhanaa la qalday, jiilka dhexood dhanaa la qalday. Hadda u fiirso baraha bulshada, markaa fiirso caalamka dadku say u hadlaan baraha bulshada, markaa fiirso aqoon baa laga korsadaa.
Cilmi baa ka socda, daraasadaa ka socota, waxyaabo badan wax aad ku nacfinayso meeshaad tagto aad ku nasanaysa arkaysaa. Laakiin baraha bulshada Soomaalidu leedahay oo da'da ilaa 30 jirka u badan markaad dhex gasho, wax faxshiya iyo wax laga xishoodo iyo gabar maradeeda iyo gabar hoosteeda iyo wiil, wax aanan afka iyo dhagaha u fiicnayn unbaa laga sheekeeya, oon dad aan xishoonin. Dadkuna waa waxaad u moodaaba xataa inay xiisa taas keliya u qabaan. Ma u fiirsa marka bulsho burburka nagu dhacay heerka uu gaarsan yahay? Mas-uuliyiintana haystaana mas-uuliyiin ayaga ka liita wa, sababtoo ah maanta ninkii dadkaas masaakiinta oo xabadda ku koray ee ku barbaaray ee lumay ee dowladnimo aan aqoonin, wixii yaraa loogu talagalay maanta hunguriyana cunaya, kaasaa ka sii xun oonba ogeynba.
May Axmedow, waxa weeyaan burburku horta meel kasta wuu galay, meel kasta wuu galay, aad iyo aad buu meel kasta u galay. Haddana malaa dee fawaaxishkan waxaa loo malaynayaa maaragtay inuu maaragtay lagu lacag laga samaynayo oo waa un halay daawado. Hadda qur-aanku xitaa qofka qur-aanka soo dhiga lama daawanayo, fawaaxishkaasaa la daawanaya. Waxaan isiri waa iska yoom alqiyaama. Kuwii Soomaaliya joogay iyo kuwa dibadda joogana ma kala hayna. Waxaa soo badanaya qowmuluudkaa soo badanaya oo aada u soo badanaya oo aan xishoonaynin oo hadda calama qaatay oo Maraykankii ku shiraya. Hayaan dhoweyto London waxaa ka dhacay, Axmedow, waxaa ka dhacay datingka guurka, in dadku is arkaan oo la isdheedgareeyo, oo waxay noqotay intaasoo gabadhoo Soomaaliya iyo intaasoo ninoo Jamaican, hal ninoo Soomaaliya ma soo gelin. Dhaqangadoonka dhacay mid sahlan maa. Maxaa gabdhaha Soomaalida dhan ku ururiya Jamaicaanka? Waxa weeyaan waa dhaqangadoon iska dhacay. Wiilku xataa hadduu gabadhii guursado, waa marka laba ciyaal dhasho furayaa gabadhii, laba ciyaala saa u jiidaysaa, internetkay ka wada dhexooyayaan oo stress ku wada dhacay carruurtii xitaa dib loo daba dabaysanayo.
Laakiin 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 kan meel loo ooye buu leeyahay, midaan meel loo ooyey, meelaad ka raacday, meelaad u doonta ayna jirin. Hadda wax ku darsato kama sii xuma do fiiri, waa ka sii fiiri.
Kaasaa marka hore naf la moodayaa, laakiin de qof walba dabka markuu ku istaago unbuu ogaanayaa. Inta badan kuwa wada ooyaya qaar baa maaragtay odayga Dabcasar wuxuu lahaa halkan waxaa ku odhan buu meel, odayga Dabcasar wuxuu yidhi meel maanasootaa. Wuxuu yidhi dumarka taa iska soo baashaashiya, taa ilmaha aabihii kaga taga, waxay tii ilmaha halkaas lagaa lagu qaataa, dad baa sugaba oo qaata.
Sax, run waay, run waay.
Marka burburku, Axmedow, meel kasta wuu galay. Haddaan mawduuceena usoo noqono, waxa weeyaan Axmedow, wadanku siduu horta Ilaahay subxaana watacaala horta waa muqallib alquluub oo Ilaahay subxaana watacaala lagama quusto. Laakiin wadanka Ilaahay nin khayr qaba ha u kiciyo, wadanka Ilaahay mid khayr qaba ha u kiciyo. Wadanka dadkii dhabankay gacanta isku hayaan waxa weeyaan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisa iyo TikTok iyo askar. Dadkii waa la baabiyey, dadkii dad ma jiro. Maalin walba meel baa inta la gashaa la odhanaya waxbaa la xoreynayaa, ilaa Xamaas iyo ilaa Mushaarif baa la xoreynaya. Meesha markii la xoreeyo waa laga soo baxaya. Nimaan haddana qaacid ahayn baa dadkii askartii kaxaynayo, waa la dilayaaba orin, waaba la shirqoola lagu leeya, waa la dilay. Kuwa la dagaalamaya qaar baa xagga haddana qaar tegaya oo la qabanaya. Marka waxa weeyaan, Axmedow, waad arkaysaa hubka bilaa sharcigaa baa iska soo gelay waddankii, meel kasta ka soo gelaya. Shacabkeena hub baa gacantiisa galay. Soomaali siday hubkana looga ururin doono, dowladnimana u dhisan doonto, Axmedow, way dheer tahay sheekadu, inta way ka dheer tahay, wayna ka fog tahay runtii. Waxa weeyaan dadkii maaragtay, dadkii wanaagsanaan waxaad moodaa inay iskaga qulquleen dunida, iskaga tageen. Dee dadkaasaa ina haysta adduunkeenu ugu dambaynaa. Haddana waxaynu leenahay batrool baa halkan ku jira iyo halkan baa qola difaacanaysaa. Hadda Baris waxaa isku dilay laba wiil baa isku dilay. Maxaa la isku dilaya? Somaliland ha la ictiraafiyo, la ictiraafi maayaa la isku dilay. Marka waxa weeyaan waa iska imtixaan iska jira oo meel kasta inaga haysta, Axmedow. Xasanna Ilaahay subxaana watacaala, Xasan Ilaahay subxaana watacaala, wadanka Ilaahay subxaana watacaala Xasan ha dhaafiyo.
Amiin, amiin.
Ilaahay Xasan wadanka
Horta saa u sheegta waaye. Horta kowdhe ayaan dalna haddaan mas-uulka madaxweynuhu uusan dhibaato dal hadduu rabo inuu ka baxo, hoggaan fiican oo caadila dadka Ilaahay usoo saara. Dalkaana hoggaankaas, hoggaan xumada nagu dhacdan waa midda dowladnimadii maanta meesha ay taalata ay geeyey oo heerka aan maanta marayno. Ciidan nidaamkii yaraa agab laisku toosiyeyba aad arkaysa maanta in rajabeel uu yahay. Laakiin haddii bulshadii ay fiirsanayso oo aanan fal midnaba aynan ka hadlaynin oo dhibaato kasta lagu sameeyano, caawa ad arkaysa in reerihii masaakiinta kantrabiil inta habeen saa dambe loo yimaado, carruurtii haweenkii kantrabiil la marinayo. Arrinkaas dadku haddaynan ka hadlaynin, Sow dadku laftoodu markaas uma diyaarsana in dhibaatada iskaga jiraan?
Dadka, Axmed, de waxaa keenay marka hore nin siyaasi oo dan le baa salaaka ku gaadhaye. Mar walba haddii xitaa hadda mid soo baxo, maaragtay, Cabdishakuur hadday yidhahdaan talaayayo lama waa shacabku iska celin lahaa, soo ma ogid? Shacabka waxay leeyihiin qof horseeda, maaragtay, qof horkaca. Shacabka qabiil baa lagu kiciyaa, mogta wax kale laguma kicin karo, qabiil baa lagu kiciyaa.
Marka wax kale, marka qabiilka, durbaanka qabiilka inaan garacno maahane wax kale laguma kacayo leedahay danti guud ee naga dhexaysay oo dhibaato war waddanka.
Qabiilka haddii la garaaco
Laa ilaaha ilaa
qabiilka, Axmed, haddii la garaaco, wallaahi waa la soo baxayaa, waa la soo baxayaa oo waa la iska Ilaahayow maanta muu Ilaahayow inuu farmaanta maanta joogo, farmaanta bal maanta muu joogo oo nooca. Wallaahi, wallaahi madaxtooyada loo daadanaya 580 wiil baa wata way islaadhitay.
Laakiin ma moodaa mar bay taas u martay, laakiin inaan mar dambe qabiil dambe loo noqon doonin? Oo ma moodaa mar hadday marto, maarata kaarka mar la isticmaalo, inaan soo noqon doonin? Ma rajeynaysaa inaan taas soo noqon? Rajeynaa ilaa adigiis qabiilku soo noqon doonin.
Axmedow, Soomaali qabiil meeshuu hadda meeshuu sii marayo ay ma u malaynayo, ma indhow inay kasoo noqonayso, ma u malaynayo aniguna ma indhow soo noqonayo. Qabiilku hadda meel xun, meeshii ugu xumayd buu garaacayba, ilaa baraha bulshadu garaacaya, meel kasta wuu garaacaya. Maanta ilmaha yaree dhashay ee maanta toddobada carruur haysata, toddobada carruur gabadha haysata ee dhe, hadday caawa Muqdisho dhexdeeda ku baktinayso, qabiil waxu siin maayaan oo qabiil wax loogu warmayo. Soomaali weyn ba wax laga doonaya, Soomaali weyney gabadha la soo caawiyo, toddoba carruur.
Yalli been ma, been ma, sax.
Aabahood magaaladuu joogaa, aabahood toddobada carruur magaalada joogaa, ehelkoodna magaaladay joogaan. Laakiin marka lama rabo, marka lama rabo, habeen walba naag ilmihii waa agoon, ninkii baa igaga tegay baa loo qaadhaabaya. Laakiin dadkaasi dad bay leeyihiin, berrito markay 20 jir soo gaadhaan waa ilmo hebel weeyaan, waa reer hebel.
Iikaad hoo.
Laakiin marka cidina ma rabto.
Aan kula kaftame abaayo, haddaan indhaha la iska tiraynin carruurta Soomaaliyeed, haddaad fiiriso qoys walba oo inta badan, haddii aad 10-ka qoys fiirisaba, 10-ka qoys Soomaaliya ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waa agoon aabbahood nool yahay. Oo waxaad arkaysaa hooyada maanta joogta London ama joogta Norway ama joogta Maraykanka ama joogta Canada, ayadayaa ilmihii la ordaysa, iskuulka geynaysa, meel walba la taagan. Aabbihiina waxaa laga yaabaa in maqaayad halkaas uu dumlad ku ciyaaray ama dood qabiil hayo oona danka gelin. Hooyadii baa la rafaadaysa, hooyadii baa la ordaysa. Dalkii haddii ay joogtana ayadaa jaad iibinaysa, ayadaa dabakaayo xoogaa yaro sokora ku iibisa, xoogaa yaro milax ku iibinaysa, xoogaa yaro roodhi ku iibinaysa. Ma mooda in agoon carruurta Soomaaliyeedba ay yihiin agoon aabbayaashood nool yihiin? Haddii aad fiirso 10-ka qoysba sideed ka mid inay sidaa yihiin.
Axmedow, adigu hadda hadalkan waxaa laga yaabaa inaad hadda dee khibrad iyo maaragtay aad hadda u leedahay, laakiin Ilaaha khaaliqa raxmaankaa ku dhaartay, 92-gii baan carruurta Soomaaliya waa agoon abalay 92-gii, hadda ma ahaya, waa 92-gii.
Sax.
Marka waxa weeyaan long time ba dad badan baad hadda arkaysa oo qoray carruurtooda waa agoon. Marka waxa markaa tiri maxaad hebel u tiri carruurta waa agoon, waxay qoranaysaa markaan hore agoon waa lai naxayaa oo naawada carruurta waa agoone aanu shoppingka kula soo samaynay aanu. Laakiin waxay tiri markaan aabahood halkanu joogaa, qaar baa aabayaasho dalka jooga oo wallaahi ayna garanayn markay kasoo baxaan, ayna garanaynin inay ilmihiisa yahayn kale.
Sax.
Soomaaliyana anigu dhawaan baan kasoo noqday, Axmedow. Soomaaliyana tamaandhada iibinaysa ayuu jaadkii uu maanta cuni lahaa usoo doonanaya, jaadkii uu cuni lahaa buu usoo doonanaya. Markaase waxaad arkaysa iyadoo leh weli waxba laygama iibsan, weli waxba laygama iibsan. Heerkaasa la maraya, weli waxba laygama iibsan.
Laa ilaaha, ayadoo noloshii
Gabdhaha ku xigaabaa sii siinaya.
Ayadoo noloshii la dagaal Ayadoo noloshii la dagaashan uu haddana biladii dul laga marka ilaa ilaaha.
Soo doonta. Marka waxweeyaan maqaaxidaasay fadhiyaan. Nin xanuunsanayo reer Laascanood ahbaa wuxuu yidhi shacabka Soomaaliya haddaan wuxuu sheegay waxaan lahaa war waxna barta waxna beerta.
Waa runtiis, waa runtiis.
Maqaaxidaha fadhin.
Waa runtaa, waa runtaa. Allah u naxariisto.
Marka waxa weeyaan ilaa u naxariisto. Marka waxa weeyaan qofka saa aragtidaa le maba jirto. Wadankan Puntland bita wuxuu war cawada calaamadu qaataan loonaya.
Sax.
Waxaan ku xabashidaa dishay. Marka waxa weeyaan Axmed, Ilaahi subxaana watacaala wadanka nin caadil ha ku hadal lama wadayo. Wallaahi dhibku meel walba uu ina saamaysan yahay. Qofkii caqli lana wallaahi maanta kuma faraxsana. I wish inuu Xasan maaragtay khibradiisii hore iyo aqoontiisa iyo waayeelnimadiisa inuu dalkan ku maamulayo. Horta dalkan ninunba maamuli
Fiiri aba hadda fiiri, hoodo caawa ku dambaabi maayo. Weliba caawa waa sugaya in la ii soo diro. Wallaahi inaan been ku sheegin, meeshaan ku koray ama xaafadda aan ku dhashay ku soo koray, laamiga marka dhinaca kale la saaro, guryaha koowaad maha guryaha labaad Ayuu Xasan Sheekh iibsaday. Fiiriya, lix boos ayaa meesha uu ka iibsaday. Reer annagu aan ilmahooda dugsi quraan dhiga jirnay, been caaw ku sheegi maayo, inuu dhegeysana laga yaabaa, madaxweynahayga waa ayaa diiday in laga iibsado guriga. Guriga waxaa laga dhisaa dhowr dabaq ee hadda dhismihiisa la bilaabay. Madaxweynuhu cimrigiisuna waxaa laga yaabaa inuunan gaarin maanta 70 jir waaye, in noloshiisa dhanba ay gaarto 10 sano ama 15 sano. Cali Mahdi Maxamed wuxuu dhistay 15 dabaq isagoo hal habeen ku hoyan ayuu aakhiro u hoyday asiga xaaskiisiiba. Marka madaxweyne hamigiisu yahay sidaas, caawa been ku sheegi maayo, waana soo dhigi doonaa barnaamijyo iyo muuqaaladaas, waa soo dhigi doonaa sartaas uu dabaqa uu ka dhisanayo xaafadda Waaberi, ka soo horjeedka Hotel Weheliye. Been ku sheegi maayo. Ma maqlaysaa? Marka Ilaahay jira, madaxweyne saasa ayaa dadka Soomaali rajo ka sugayaan.
Aa ku maqlaya.
78 jir isagoo ah, taladuna gacantiisa ay ku jirto, maanta inuu xoolihii dadka Soomaaliyeed daara ku dhisanayo, intaasaa kugu filaato. Waana mahadsantahay.
Oo maxaa kuwii maxaa la Axmedow airportka agtiisa ee masaakiinta laga raray la yidhi diyaaradaha khatar ku yihiin ee masaajida ee dad masaakiinta laga raray isagaa dhistay.
Asiga waa la ogyahay xishood dirada.
Hadda habeen dhawooda waxay soo dhigayeen gabadhiisa xaaskiisu shandada ay wadato inay $7,000 tahay.
Waa run.
Marka waxa weeyaan wallahi ummaddeena fasahaadka iyo maaragtay dhibaatada ay madaxnimadu leedahay waxba
Wallaahi mid ka xun, iimaan darro ka xun ma jirto.
Meeyey Saadaam, meeyey Qadaafi, meeyey Saadaam, meeyey dadkii, meeyey waxbaba ku qaadan maayaan.
Ha. Waa mahadsan tahay. Allah Ciise, Allah ku shafoodo. Aad aad mahadsantahay. Barnaamijka gabagabadiisa marayna. Allah ku dhowr abaa maanta. Ha am hay.
Amaa mudan
Ooyahay wallaahi inaanan ooyin.
Alaykum salaam.
Aniga ha leexdo gaalshira ha leegeeyo maashaan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiib, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gal hooyaa.
Waxaan rabnaa maalinka hore waa waxaan rabnaa maalinka hore waa ooyahay wallaahi inaanan ooyin. Aniga ha leexdo gaalshira ha leegeeyo maashaan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiib, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gal hooyaa.
Waxaan rabnaa maalinka hore waa ooyahay wallaahi inaanan ooyin. Aniga ha leexdo gaalshira ha leegeeyo maashaan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiib, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gal hooyaa.
Wiil ima shaqeeyo, gabar ima shaqeyso, waayeelkay oo waayeela dhulku dhibi ma madaalo Ilaahay ka cabsan inaan leenahay, ilaa aan leenahay, masaakiinaan nahay. Madaalo yaana ku cunin, yaana ku cunin ee haneeyada naga leexo.
Khalfiyaad iyo baagga meeshaan ka nimid isku mid ma aha, waa kala ra'yi doonaa karna.
Waxaan rabnaa maalinka hore waa ooyahay wallaahi inaanan ooyin. Aniga ha leexdo gaalshira ha leegeeyo maashaan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiib, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas.
Waxaan rabnaa maalinka hore waa ooyahay wallaahi inaanan ooyin. Aniga ha leexdo gaalshira ha leegeeyo maashaan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiib, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenii ku soo gabagabeynaan kaga hadlaynaa dhulboobka Muqdisho ka bilowday, kawaanada, suuqyada, iskuulladii meel la daayay midna ayna jirin. Dadka Soomaaliyedna waxaan leenahay, war hantidii haddii la boobaayo oo adiga lagaa dumiyey, dowladdiina aysan adeeg bulshay midna ayna ku qabanin, oo wixii ay ahayd wasaaraddii ama dhulkii wasaaradda haday lahayd iyo haddii ay lahayd wakaalad ay lahayd iyo haddii ay lahayd xarun dowladeed ay ahayd ba aanan lagu tagrafilayn, hawshii ay lahayd aan lagu qabanayn ee shakhsiyaad la siinayo, xaqa u leedihin inaad iska celisaan, iskana kana hortagtaan, tirahdaan maya, mana aqbaleen. Waxaana soo gaaray suuqa Bakaaraha, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, in ayadan lafteedu saasoo kale ay dhacday oo suuqyadii, suuqii kawaanka hilibka dad gaara la siinayo. Haddaba waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed inaad ka mudaharaadaan, taasna ka dhiidhisaan. Waxaana keenay deegaanka Celindi ama degmada Howlwadaag oo dhulkii Celindi ee Hindida lagu aasi jiray, laakiin dad Soomaaliyeed ee deegaanka iska leh, dadka deegaanka iska leh degan yihiin. Ayaa waxaan arkeenay in Laftooda la gacmogacmeynayo oo dowladda ay doonayso inay la boobto. Waxaa kaloo na soo gaartay warar kaloo sheegaya in beerta Daraawiishta Madaxweyne Xasan Sheekh uu kusoo foodleeya, waana halkii meesha magaalada Muqdisho indheheeda ahayd, masraxii magaalada ahayd, dadka Soomaaliyeedna fagaarayaasha loogu qaban lahaa, taasoo dad ay hadda degan yihiin qaxooti. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedu, war adinkoo istaagina oonan ka dhiidhina, dhibaatadan ka bixi maysaan, waana waxaad kusii jiri doontaan. Waxaan leenahay Soomaalinimada loo baahan waxay tahay, saaxiib, dalka adaa iskale, dadkana inaad runta u sheegtaa na Ilaahay waa kuu cadaabi maayo, xaqaadana cid kaa boobsin karta malaha. Waxaan leeyahay dadka Soomaali kula talina inay arrintaas ka dhidhiyaan ee lana xisaabtamaan Xasan Sheekh Maxamuud, kana diidaan, yidhahdaan maya, soco mayso waxaad ku
Yaa xilka noogu dhiib.
Halkaasaan barnaamijkeena kusoo dhowgay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Yaa xilka noogu dhiibe. Xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahow Hooyaa.
galaa.
Waxaan rabnaa maalinka hore waa ooyahay, wallaahi inaanan ooyahay. Aniga ha leexdo, gaal shira ha leegeeyo maashaan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiib. Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiib. Xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahow
Waxaan rabnaa maalinka hore waa ooyahay, wallaahi inaanan ooyahay. Aniga ha leexdo gaal.